Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno xogayaha Olombikada Soomaaliyeed Mr Duraan Faarax oo marti nooga magaalada Manchester, agaasimaha isboortska iyo dhalinyarada ciyaaraha Puntland Mr Axmed Cabdalla Tigaano isna nala jooga. Waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan aayado Qur-aan ku furno. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Diiriye oo ah sheekhi magaalada. Kusoo dhawa, Maxamed Diiriye.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Baarak Allah fiik. Ilaahay khayr ajri xasanad Allah ka siiyey Sheekh Maxamed Diiriye. Annagoo weli barnaamijkan kusoo guda jirno, kale waxaa u malayna caawa in loo dhan yahay ay wada joogaan odayaasha magaalada Manchester, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, intii oo dhan. Sida aad uga barateen, magaalada Manchester waxaa jira guddi marjaca oo uu madax u yahay Shariif Zeno oo mar waliba magaalada wax lagu qabta kasoo qayb gala. Waxaan leenahay, Shariif Zeno, kusoo dhawow, noo furdha barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وبعد. Martida oo caawa nagala soo qayb galay xafladatan caawa oo u horeeyo Duraan Faarax, xogayaha guud isboortiga Soomaaliyeed, iyo agaasima isboortiga Axmed Cabdalle Kitaan, iyo agaasimaha iraado ama madaxda qaybta isboortiga Universal Sola, Cabdirasaaq Sola, iyo inta martida halka ka soo qayb gashay, intiina waa salaamay. Waxaan salaamayaa odayaasha magaalada oo halkan ku dhan ah, ha u horeeya jaaliyadda, gudoomiyaha jaaliyadda Manchester Xaaji Maxamuud Geesey, wakiilka isboortiga Somsaad Axmed Fuaad, Fuaad Axmed Cusmaan, iyo intii kale magacooda soo tiri kari maayo. Sidaasoo kale waxaan ku salaamayaa odayaasha ee maanta magaalada inala joogo oo ila siman ah ama iga sareeyaba daraj ahaan, oo ka mid ah Xaashi Muuse ag fadhiyo, 007 Maxamed Ibraahim, ayagana waa salaama gaar ahaan. Inta kale waa jeclaan lahaa ina kulligooda magacaabo, la magacaabo maayo, laakiin waxaan dhahayaa waa salaamantiin guddigiin. Aan soo dhaweyno martida halka caawa noo timidi. Ku soo dhowaada Manchester. Duraan Faarax waa yaqaana Manchester, Soolo waa yaqaana umaleyna, ma u baahna in waxa uga sheego. Sidaasoo kale oo magaciisa Axmed Cabdalla Digaana sidaasoo kale waa yaqaana umaleyna Manchester. Ku soo dhawaadaan dhehina Manchester, welcome, Ingiriiska si lagu yiraa welcome. Waxaan kale salaamaya gudoomiyaha muxuu ahay Woodward Bart Xasan iyo guddigiisii iyo intii joogtaba. Waxa ay ag fadhiyeen ninka kale waa taqaanaan, Cawad, oo ah halheyg ama iraado muxuu ahay legend oo sportiga ah oo wakiilka ah. Dadkan joogan ma tixi ma salaami karo, waa badan yihiin. Haddaan iraado sheekh aan ka bilaabo magaciisa Digaabshe, Abuukar Muxidiin, Ugaaska Faarax Daysan, kulli waa badan yihiin. Dhinaceed Ruus, muxuu ahay la taliyaha xagga sharciga muxuu ahaa Cumar Heybe, Cabdiqaadir, muxuu ahay Cabdiqaadir, kullu ya Waa soo kooba, waa salaamantiin. Waxaan leeyahay aan soo dhaweyno martida caawa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Shariif Cumar Zeyno.
Shariif Zeno aad iyo aad u mahadsan yahay. Iyadoo waqtiga uu cariiri ugu yahay aan rabno inaan soo koobno waa barnaamijkeena. Waxaan sii gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa in aan kusoo dhaweeyo halyey Soomaaliyeed oo si fiican aad wada taqaanaan, 007, aan jeclaan lahayn inuu kalmateen meeshaan ka yirahda isagana. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waa soo koobayaa hadalkayga si aanan wakhtiga u lumin. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu farxay iyadoo hawshan ay weligood haliyey u ahaayeen beesha Manchester ee Soomaalida ee degan, beeshaasoo hal keliya ah, mithaalna u noqon karta burburka Soomaaliya qabiil burburiyey isu keenti karta. Waxaan kaloo haddana ku darsanayaa talabaad ah isboortiga ah, isboortigoo ah caafimaadka ummad bani aadamka ahna, maskax fayow baa jir fayow gasha. Micnaheedu waxay tahay maskaxda fayow ayaa jir ku shaqayn karaa, waddanna ku dhisi karaa. Waxaan rajaynayaa markaas maadaama uu nala joogo xogayihii guud ee isboortiga Olimbiga caalamiga ah, ahna isla markaa agaasimaha iyo xogayaha isboortiga Soomaaliga internationalka ah, taas waanu ku mahadinaynaa Duraan oo titolayaasha aan soo sheegay Ilaahay ku hagoogay, firfircoonina muujiyey, Soomaalinimona muujiyey, dad badina magaciisa ay haliyey u yihiin, magaciisa qaataan, Soomaalinimaduna ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo halkan ku salaamayaa saaxiibkay weriyaha ama journalista international sport adduunweynaha ah, isla markaana ah weriyaha Universal ee caalamiga ah. Tan saddexaad waxay tahay stateka Puntland ee ka tirsan Somali Federal Republic ee caasimaddu Garowe ay u tahay, agaasime Axmed Cabdalle, isagoo ka mid ah beesha. Inta kale salaanta waa loo gudbiyey, saaxiibkay Shariif Zayn baa u gudbiyey. Marka waxaan jeclahay oo aan fariin farayaa guddiga noo yimid uu hogaaminayo Duraan oo Olimbiga Soomaaliga madax u ah, guddigeeda xogeyn u ah, tan caalamigana ka tirsan, maadaama Olimbigii la yidhi waa international oo Soomaalidu member ay ka tahay. Waada salaaman tihiin, intaasaan ku eg.
Maasha Allah, 00 waxaan u malaynayaa hadalkiisu inuu aad idiin wada qanciyey. Annagoo weli barnaamijkan kusii guda jirno, haddana waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Ibraahim inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daacani waa mahadsan tahay, laakiin dad badan inaana cashaynina ku tala gashay caawa. Waa marka ugu horeyso salaanta islaamka ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan idin wada leeyahay dhammaan, anoon idin kala saarsaarin. Marka xiga waxa weeye Manchester, sida uu sheegay walaalkeen 007, sida uu sheegay 00 seta u yaqaanin dadka, laakiin aniga af Soomaaliyan ku sheegay 007, waa hal far horta, hal far, hal farna waxaa ka dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka dhigay. Wax waa jiraan, laakiin meelaha qaarkood sida xiniyaha laysu haysto, halkan iyo wax u dhow laysuma haysto. Waxaadna ka garan kartaan dadka daawanaya barnaamijyadan, waxaad ka garan kartaan sida la isugu xiran yahay iyo Sida laysugu kalsoon yahay, wax walba waa noo dhisan yihiin. Annaga faaniga maaha, wax walba waa noo dhisan yihiin. Guddi marjacaan leenahay, guddi jaaliyadeedaan leenahay, waxaan leenahay guddiyaal kale oo hoose oo sboorti, waxaan leenahay kalaabyo. Magaalada siday ahayd markaan imaanaynay iyo sida maanta ay tahay aad iyo aad farqi weynaa u dhexeeyo. Taasna Ilaahay mahadiis waay. Marka xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada Manchester Jaale Duraan iyo jamaacada uu hogaaminayo oo nagu soo gaaray booqasho aad iyo aad muhiim u ah, sida hadda aan maqlayno, oo ah inuu u xudxudsi yimaado Soomaaliya, inuu u xudxudo ama haddii kale maxaan ku sheega u qalqaaliyo Pellegrini oo ah nin Talyaani. Laakiin waxaan Pellegrini Talyaani miya mise Chile miya? Magaca Pellegrini yaa Talyaani ah, mogta magacii aan khaldan. Talyaani waay soo ma? Benissimo, Talyaani waay Pellegrini. Marka Talyaani la baxa ayaa la baxa. Marka aad iyo aad runtii waa yani waa qiiro gelisay, runtii aad ay qiiro gelisay. Qof all the way inta Soomaaliya ugu yimaado, u qalqaala yimaada sport iyo waxaasiyo, aad ay qiiro gelisay. Ilaahay garabkiisa ha galo, Ilaahay hawsha ha ku, maxaan kuu sheegaa, gacan mugle ha ku siiyo, hana lala shaqeeyo. Waxa weye qof walba marka uu dadaalayo haddaanan lala shaqaynin oon la garab qabanin, keligii wax ma qaban karo. In la garab qabto taas waa iga dardaaran. Waxaan kaloo intaas raacinayaa, annaga haddii aan niri maaragtay, maxaan ku sheegaa, Manchester waa fiican nahay, kanaan nahay, kaasaan nahay, waa in haddaan wax kale heli weyno contribution ra'yi ah waa inaan siinaa dadka sidaasoo kale u dadaalayo oo walaalaheena Soomaalida ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa u malayna Maxamed Ibrahim aad iyo aad u mahadsan yahay khudbadiisiina qiirada leh dadka dhan way ka wada hadleen. Annagoo barnaamijkan weli ku wada jirno caawa looma kala harin magaalada. Waxaan u jeednaa inuu noo fadhiyo macalinka weynaa ee lejanka ah Soomaaliya, Cawad. Waxaana la jooga dad badan. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan kusoo dhaweeyo oo kalmataanka yiraahdo Cali Cabdulla Qaasin oo ugaaska magaalada. Waxaan leeyahay Cali Ugaas, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley wixii la dhihi lahaa odayaasha dhahay, guddoomiyaha marjaca jooga caawa, aniga war iima yaallo, guddoomiyahaygaa jooga maadaama aan ka tirsan xubin ka mid ah guddiga marjaca. Waxaan leeyahay wafdiga hogaamiyaha gudoomiye xogayaha Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Duraan Faarax, soo dhowaada. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan oo markii noogu horeysa ma aha oo aan soo dhaweyno madaxda isboortiga ee Soomaaliya. Mar kasta waa idin furannahay, soo dhaweyntiinana waa u heelannahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, marxab bikum.
Aad u mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa waqtiga gabagaba ah. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijkeenni iyo martida timid iyo ujeeddada ay u timid inaan halkan aan ka wada cadeyno. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo Xasan Jabuuti oo aan jeclaan lahaa inuu kusoo dhaweeyo Cabdinaasir Ismaaciil Soolo. Waxaan lahaa Xasan Jabuuti, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta waad mahadsantihiin jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Manchester. Waxaa kaleetiya oo maarata salaan khaas aan u dirayaa TV-ga caalamiga ee Universal TV uu hogaaminaya Mr Sola, anoo kuna soo dhaweynaya micro Mr Sola. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina reer Manchester aad ayaan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta aad noo samayseen. Markii ugu horeysana ma ahan Whitworth Park. Odayaasha marjaca oo ay u badan yihiin ciidamadii qalabka sida iyo saraakiishii Soomaaliyeed oo generaal, kabtan, colonel ay isugu jiraan, runtii aad ayaan idinku mahad celinaya sida noogu soo dhaweysay magaalada Manchester.
Kolley saa la socotaan, markii noogu horeysa maahan aan imaano magaaladan. Dad maaragtay runtii aad noo qiimeeya oo dhanka isboortiga ayaan ugu imaanaa. Safarkeenana waxaan hogaaminaya, saa la socotaan, xogayaha guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, Mr Duraan Axmed Faarax. Waxaa kaloo nala socday agaasimaha isboortiga ee dhalinyarada ee Puntland, Axmed Cabdalla Tigana. Sababta ugu weyn aan u imid waxay ahayd isboortiga Soomaaliya iyo horumarintiisa. Xogayaha wuxuu yimid sanadkii hore isagoo oo shir la qaatay maamulka sare ee Manchester City oo ay ku heshiiyeen sidii loo horumarin lahaa ama development loogu samayn lahaa isboortiga Soomaaliya. Waxaa kaloo aan la iloobi karin oo mar walba nagu soo dhaweeya dhalinyarada magaalada Manchester iyo macalinka basketka Geesey iyo asxaabtiisa kale iyo macalimiintii kale oo hadda aan caawna la joogin. Marka runtii aad ayaan ugu faraxsanahay safarkan dheer aan soo galnay. Saa hore idinkugu sheegay, Manchester iyo London iskuma dhowo. Waa qof ka soo tegey Muqdisho oo Beledweyne tegey. 320 kilomitr ay isu jiraan Beledweyne iyo Xamar. Manchester iyo London waxay isu jiraan 320 kilomitr. Marka waxaana keenay jaceylka iyo sharafta iyo wanaagga naga dhexeeya annaga iyo Manchester iyo sida noo qiimeeyaan. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno reer Manchester iyagoo isku duuban oo marjaca ugu horeeyo odayaasha Whitworth Park, Manchester City, dhanka basketka. Marka aad ay u mahadsantahay. Marka waxaan ku wareejinaya microfoonka guddoomiyaha. Ku wareejinaya adag qofka jirmiya. Okay, waa dhama axira. Marka mar labaad ayaan insha Allah idin mahad celinaya. Marka waxaan filayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, mustaqbalka inaan ku kulmi doono magaaladan quruxda badan ee ay degan yihiin bahda isboortiga isku duuban ee Manchester.
Cabdinaasir Ismaaciil aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa marka barnaamijkan magaalada Manchester ee caanka ku noqotay ah dhanka sportska, maxay ku suurta gashay, yaa suurtageliyey? Waxaan u malaynayaa clubka ugu weyn Yurub inuu ku yaalo magaalada Manchester, Soomaalidu dhan ay isku raacday. Dadkii intan soo gaarsiiyey ee barnaamijyadan sportska ee magaalada ee ilaa heerkan ku gaartay mar walba oo halan, waxaan jeclaan in halkan kusoo dhaweeyo. Waa macalimiinta Whitworth Park ugu horeeyo Macalin Xasan Jabuuti, Macalin Maxamuud, Macalin Faarax, Macalin Amadi iyo Fu'aad. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada halkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeeya waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweyno martida nooga timaaday meel fog, London, Duraan, saaxiibkay Tigana Zola, oo mar walba aan dhihi karno dad mataqaanaa u taagan sportiska horumarintooda, especially mataqaanaa Zola oo weligan aan u aragno nin anaga naga mid ah. Waa mahadsan tahay safarka dheer aad noo soo gashay. Waxaan jeclaan lahaa mideeda kale, Manchester sidaa u jeediin, dadka meeshan wada fadhiyo waa dadka keliya ee u taagan horumarinta sportiska, khaasatan xagga sportiska. Kusoo dhawaada mar kale, anagoo ku hadlaya magaca Whitworth Park. Thank you.
Aad iyo aad ay mahadsan yihiin macalimiinta Whitworth Park. Waxaan jeclaan lahaa in aan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda, Maxamuud Axmed Geesey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda magaalada Manchester guddigeeda, waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdiga ballaaran ee nooga yimid magaalada London oo hogaaminaya xogayaha guud ee Olombikada Soomaaliyeed, ayna la socdaan ay ka mid yihiin agaasimaha dhallinyarada isboortiga ee maamul goboleedka Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ee wariyaha isboortiga ee Universal, Cabdinaasir Soola, kamirmanka Cali Naaji. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar labaad magaalada Manchester. Inkastoo odayaasha hore idinsoo dhaweeyeen, haddana aniga waajib saaran oo gooniya waaye inaan mar kale ku celiyo soo dhaweyntiina. Kusoo dhawaada Manchester, waa magaaladiinni, waanu ku faraxsannahay inaad mar walba noo timaadaan. Markaad imaanaysaanna ma aha inaad iska socotaan sheeko iyo maaragtay salaan kaliya, ee waxaad wadaan howl qaran uu u horeeya maaragtay xogayaha Master Duran oo dhowr jeer kusoo laalaabtay magaaladan, jecelna in horumar ay gaarto Soomaaliya iyadoo kaashanayso adduunweynaha, haddana ku mashquulsan si uu u horumarin lahaa Olombikada Soomaaliyeed iyo isboortiga, kulana jira wadahadallo dhowr jeerna kusoo laalaabtay, horena aan wada hadalno soo aragnay. Waa ku faraxsannahay mar kale, mar labaad, mar saddexaad waa idin soo dhaweynaynaa. Magaaladiinni waaye, annaga diyaar baan mar walba idiin nahay soo dhaweyntiina. Mar walboon imaanaysaan, haddaad saacad ka hor noo soo sheegtaanna waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada Whitworth Park oo maanta iyadana howl weyn qabteenoo aad u soo dhaweeyey ilaa stadiumka raacay. Idinkana waa idin mahad celinaya, maxaa jira howl annaga waajibkana wada saaran ayaad idinka kaligiin qabateen. Odayaasha kasoo qayb galay meeshaan oo Shariif Zeno, Camuxaashi, Maxamed Ibraahim, Cornel Zero Zero, idinkana waxaan idin leenahay odayaashiitiin mar walba idinkana waa idin jecelnahay, iyo inta kale ee halkan fadhida Sheekh Maxamed Diiriye, ugaaska Muxudiin Abuukar, Tor Maxamed, Tor Cumar Heybe, Murgaani Aydruus, dhammaantiin, Muuse Cabdiqaadir Sheegow iyo macalimiinta Wisbag iyo wiilka Camxaashi, dhammaantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aada ugu mahad celiyo legendiga weyn ee Cawad oo beryahan magaalada nala joogay, howl badanna ka haya magaalada, dhalinyaradana maaragtay talooyin badan iyo warbixino isboortiga ku saabsan iyo say wax u qaban lahaayeen aada uga howlan. Marka waxaan idin leenahay magaaladiina waaye, waa magaalo isboorti, waa magaalo dadkeeda isku xiran yahay, waa magaalo jecel mar walba inay dadka maaragtay Soomaaliyeed oo magaaladan degan iyo kuwa imaanayaba inay isku xirnaadaan. Mar walbana diyaaraan idiin nahay, waana idiin taagannahay habeen iyo maalin, insha Allah haddii Ilaah yiraaho. Waxaan rabaa marka walaalkay Tigaana, saaxiibkeenna ah, inaan ku soo dhoweeyo inuu meesha laba kelmad ka yiraaho. Waxaana u sheegayaa intaan hadalka dhigan ka hor, Tigaana dhowr jeeraan wada hadalnay, horumar badan ayuu ka wadaa Puntland. Annaga reer Manchester haddaan nahay, insha Allahu haddii Ilaah yiraaho, waa ku diyaar garoobi doonaa inaan ka qayb qaadano horumarka awaddo haddii Ilaah yiraaho. Waana mahadsan tahay, welcome, kusoo dhawow.
Kuwaniyo meel kastoo aad tagtid ama mar kastoo i wareysanaya wuxuu yidhahdaa wax hormari. Markaan imi maanta oo Manchester iyo wanaagiina iyaan arkay, ayaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacday erey ahaa: Rabbi ha idin barakeeyo, burcad ha isu kiin mariyo, belaha idinka xijaabo.
Axmed Cabdalla Tigaana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u maleynayaa hilowgiisa iyo wanaagga badan uu noo muujiyo noo qabo in lamid inaan u qabno. Annaguna waxaan leenahay mar walba u garab taagannahay. Magaalada Manchester waa magaaladaadii, mar walbana kusoo dhawaaw. Waxaan u maleynayaa guddoomiyaha jaaliyadiina oo erey ka tagay, waxaan leeyahay kusoo laqo mar labaad.
Waa mahadsantihiin. Helmaan hadalkuma jiro, saaxiibkay Dacaan waa mahadsan yahay, mikrofonka ugu soo celiyay. Waxaan rabay inaan message oo noo soo gudbiyey Cali Cumar Sheegow oo ahaa ninkii ugu horreeyay Olombikada saxiixay, horena uga qayb galay xafladii hore, inuu wiilkiisa joogo Cabdiqaadir, inuu ka cudur daartay uu halaygu salaamo wufuudda timid oo Duraan hogaaminayo, maadaama uu yahay madaxda hogaaminaysa Olombikada ay tahay, isagana fariintaas ayuu soo gudbiyey. Marka hore waa iloobay. Marka waa mahadsantihiin, intaasna maaragtay waa idin soo gaarsiiyey wafdigiina, waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynaya barnaamij gabagabadiisa inaan ku jirno. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan soo gabagabayno, oo maadaama ay marti badan noo joogto caawo, waxaan jeclaan lahaa barnaamijku inuu noo soo gabagabeeyo xogeyaha Olombikada Soomaaliyeed Duraan Faarax. Waxaana jeclaan lahayn inuu noogu soo dhaweeyo lejankeena magaalada Manchester Cawad. Ka hor intaan labadooda usoo gudbin, waxaan jeclaan lahaa guddoomiyihii hore ahna agaasimaha hadda Somsat TV Fuaad, waxaan jeclaan lahaa kelmateen halkan kiiraasna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaan odayaasha, akhyaarta, madaxda, mas-uuliyiinta halkan iskugu timi caawa. Waxaan rabaayo keliya aan u istaagay inaan arrin yar aan idin xasuusiyo. Waxaa nala jooga Muuse. Muuse runtii waa shakhsi Soomaaliyeed, waana nin muddo haddaba ugu jiray dadaal dheer sidii loo badbaadin lahaa shakhsi Soomaaliyeed oo ku xidhan dalka Talyaaniga. Runtii dadaal dheeraada ayuu sameeyey. Waxa uu tegay Muqdisho, waxa uu la kulmay madaxda Soomaaliyeed, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka ayuu socday sidii loo badbaadin lahaa wiil Soomaaliyeed oo ku xidhan Talyaaniga oo lagu eedeeyey fal uusan gelin. Waxa uu had iyo habeen u taagan yahay wacyigeliyaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaanu tusanaa inaanu annaguna garab taagana, isagana waxaan jecelahay inuu halkan laba kelmadood ka yiraahdo. Muuse, soo kac. Intaa waxaan ku darayaa, Cabdinaasir, waxaad tiri kolley Manchester soo dhaweynteeda aad bay u fiicanta, laakiin nidaamka brotocoolkana waxaan jecelahay inaad noogu dari lahayd. Kolley 00 satana waa joogaa hadda, odayaal kale oo iyakuna madaxayna waa fadhiyaan. Dhanka brotocoolka waxaan ka wadaa, Xaashi baa noo xidhaya hadalka oo annaga kolley meel walba meel baa loogu tagaa. Shariif Zeenana waa noo furay isna, waa kolley waa nidaamkayga ay ka mid tahay caawa xafladda. Cawad oo legend noo ah, isaga waxa uu noo qaabilsan yahay inuu soo dhoweeyo Duraan, maadaama uu yahay legendka. Hadda dee markaaynu ka hadalno dadkii hore ciyaari jiray, way yar tahay baan filayaa inta qof ee aynu ku tilmaami karno inaynu agdhigi karno Cawad. Marka taa qudheed waxay tahay cashar casharada ka mida brotocoolka iyo nidaamka jaaliyadda isboortiga ee magaalada Manchester. Kolley Muusaan u dhiibayaa, kadibna waxaa soo kacaya Cawad. Cawadna kolley waxaa kusoo dhaweynaya Duraan. Ducada iyo gunaanadka iyo gabagabadana waxay noo gudanaya, waxay noo dhamaynaya oday Xaashi.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta isugu timid xafladda. Runta kuma soo talagelina caawinaa horta meesha ka hadla, laakiin saaxiibkay Fuaad uu igu gaaday mikrofonka. Waa mahadsantahay Fuaad. Fuaad waa ninka keliya oo iga caawiya xagga miidiyaha, gaar ahaan Markaa hadda magaalada imid iyo markii aan Soomaaliya aan tagaba, runtii si weynna ii caawiyey, talooyin badanna i siiyey, talooyinkiisana ay wax fiican ay ii qabteen. Waa mahadsantahay Fuaad. Haddii aan u soo noqdo xaggan isboortiga, waa run Xaashi Cumar Xasan wuxuu ku xirayaan dalka Talyaaniga. Maanta waxay u tahay 16 sano iyo 34 maalmood ayay u tahay maanta. Magaalada Muqdisho laga soo afduubay ama lasoo qayaanay, siday ahaataba in badan way og yihiin Xaashi inuu dalka Talyaaniga ku xiran yahay, magaalo la yidhaahdo Padova. Duraan guddoomiyaha Olombikada waan xasuustaa, waxaan isku aragnay magaalada Muqdisho bishii Octoobar ayay ahayd, oo weliba aan kala hadlay oon u sheegay Xaashi waagiisa hore wuxuu ahaa isboortiga degmada Cabdicasiis inuu ka cayaari jiray, sidaasaan maqlay. Aniga mar dambaan isbarannay, laakiin ayagana waan kala hadlay. Waan filayaa dad badan oo hadda meesha fadhiya oo marka horena igu caawiyey, haddana diyaar ii ah, sida guddoomiyaha jaaliyadda Manchester Doctor Gaabshe Abuukar Ugaaska, dhalinyaro badan, Fu'aad si gooni ah, Cumar Haybe, dhammaan Shariif Zenow. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo oo dhowr jeerna aan ka tagaa. Markii ugu horreysay oo aan bilaabayay arrinkan waxaa tale iga siiyey oo si fiican iila taliyey Cornel Maxamed Ibraahim. Waa saaxiibkay, waa qaaliga ah, talooyin badanna i siiyey, si fiicanna igala taliyey. Kulley magaalada Muqdisho markii aan tegay, waa Fuaad siduu sheegay, yaa layla yaabin hadalka haddii aan soo kala hormariyo. Mar walba oo aan ka hadlayo arrinta Xaashi waxaan jeclahay, waa qiireysanahay mar walba oo aan ka hadlayo, markii yaa layla yaabin haddii aan hadalka gafo. Magaalada Muqdisho markaan tegay waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda. Intaba ballanqaad fiican ayay sameeyeen. Ra-iisul wasaarihii hore waa la bedelay, kan dambane kolley waan dadaali doonaa sidaan kula kulmi lahayn. Rajaduna way fiican tahay. Xaashi waxaa iigu dambeysay sanadkii hore markii laga reebo, hadda waxaa iigu dambeysay 29-kii bishan aan ku jirna Janaayo ayaa bishan lasoo dhaafay, 29-keedii ayaan ugu tegay magaalada Padova oo aan kula kulmay. Wuu fiican yahay sida dukumentiga ku cad uu asaga ii sheegay, waxaa u dhiman 4 sano. Xaashi waxay ahaataba, way sheekadu way dheertahay, caawa meeshan kuma soo gabagabayn karo, laakiin Xaashi waxaa ku xiray oo markhaati ku noqday wiil Soomaali ah. Labay ahaayeen, midna wuu dhintay, mid kalaa nool. Ninkaas ayuu u xiran yahay Xaashi. Dadka waxyaabo badan ay sheegsheegaan. Xaashi labadii jeer oo aan la kulmay su-aalahaas 10 jeer ka badan waa ku celceliyey, waa weydiiyey. Xaashi wuxuu u xiran yahay wiil Soomaaliyeed ayaa markhaati beena ku sameeyey, asagana wuu iska cafiyey. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Muuse. Waxaan leeyahay Macalin Cawad, kusoo dhowaan leeyahay mikrofoonka. Waxaa noogu soo dhaweysaa gudoomiye xogeyaha Olombikada Soomaaliya Duraan.
Raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Hadeertaan waxaan soo dhaweyneynaa wafdiga oo nagaga yimid London oo hogaaminayo Duraan iyo Axmed Cabdalla Tigana iyo wariyaha Zola iyo kaamiristiisa Cali Naaji. Waa kusoo dhawaadaan leeyahay Manchester. Duraan qorshahu wado waa qorsho aan raba hadeertaan inaan ka hadlo hadeertaan. Qorshahan oo ah Manchester in ama cayaarahan Ingiriiska in Soomaali la geeyo, taasoo ah Soomaaliya ninkan waagan ka cayaari jirnay. Haddaad xasuus gadaal aan u noqono, cayaaraha dhan muxuu ahaa? Talyaani ayaa dadka ama dadweynaha jeclaayeen, oo ka mid ah kooxooyin Talyaani oo kale ayaan qabni oo ka mid ah Fiat, waa sidii Juventus oo kale ay ahayd, dharkii Juventus ay ku cayaari jirtay. Genio muxuu ahaa Milan, AC Milan dharkeeda. Otobarco maxay ahayd Inter Milan. Yani waxay ahayd dad oo ku xiran Talyaaniga. Hadda fikradan oo Duraan wato in oo Ingiriiska Iyo kooxaha sida Manchester oo kale in Soomaaliya marka la geeyo maxay noqonaysaa charge in oo Ingiriiskana qeyb ay ka qaataan wadanka Soomaaliya oo kooxooyinkooda ama publishitaada. Marka taasna waa wax fikrad aad iyo aad u fiican. Marka maxaan leeyahay Duraan, waa fikrad aad u fiican, hadday hirgesho waa wax aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Duraan iyo martidow lala socdaan, soo dhawaada, welcome to Manchester.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Dadkan, maxaa la yidhahda, akhyaartan, odayaasha, dhalinyarada, madaxda iyo akhyaarta kala duwan, kulligiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantay inaan idinkala qayb casuumaadan wanaagsan iyo fadhigan wanaagsan aad noo samayseen. Waxay la tahay hadalka intii hadal loo baahnaayo o dhan waa la yidhi. Sababtan meeshaan u nimid iyo waxay tahay iyo howlaheeda, waxaan keliya raba wax kale ima harin aan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Manchester, oo run ahaantii aan isleenahay waa jaaliyad ugu fiican, ugu filan in maxay inay noqdaan role model ama wax lagu daydo jaaliyadaha meel kasta ay joogaan Soomaalida inay noqdaan. Waxaana ku tusinaya siday cosmopolitan u yihiin iyo siday hadda isugu dhex jiraan odayaashoodii, maxaa la yidhaahdaa, mas'uuliyiintii, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaasha jaaliyadda, akhyaartii, maxaa la yidhaahdaa, oday dhaqameedyadoodii, dhalinyaradii oo kulligood isku wada xiran, dad isla socdo hal meel wada jooga inay yidhahdaan. Waxay la tahay waa uniqueness ama wax gooni u ah isleeyahay Manchester inay saas oo kale ay hadda ka horna sanad ka hor maraan midna sidaas oo kale ayaan ka aragnay. Marka run ahaantii sidii dadkii iga horreeyey bay u sheegeen, maantay kolba waa la wada ogsoon yahay waddanka Soomaaliya iyo xaaladiisa iyo siduu yahay iyo burburka iyo dhibaatadu soo maray. Haddana waxaan is leenahay weliba koomo waqti dheer ay ku jireen oo ilaa dhowr iyo 20 sano koomo uu ku jiray waddanku ka soo kacaya. Koomada markuu qofku ka soo kacayo oo ka soo toosayana, kolba wuxuu u baahan yahay xanaaneyn fiican iyo toosin fiican iyo maxaa la yidhahdaa in wax fiican loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Inta wax badan wax lagu tuhmaayo oo maxaa la yidhahdaa wax lagu tuhmayaana waa dadkiisa Soomaaliyeed oo dibadda jooga, oo intii maxaa la yidhahdaa dhibaatada iyo mushkilaadku ay jireen ayagu ama wax siyaadsaday ama meel nabada ku noolaa ama fekeri karay. Qof dhibaato iyo mushkilo iyo dhib ku kala jiray ku jiray siduu wax u fikiro ama wax u qabto way ku adag tahay, laakiinse waxa wax lagu tuhmaayo oo loo quudaraynayo inuu wax u qabto waxa weeye waa dadka Soomaaliyeed oo dibadda oo jooga weeye. Marka run ahaantii waxaan isleeyahay maanta soo kiciddaas waddanku uu soo kacayo hadda sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay waddanka ama institutionadu ay ka kooban yihiin, cid kastaaba haddii shaqadii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u samayso, waxay la tahay wax badan oo wanaagsan ayaa la qaban karaa. Dadka maxaa la yidhahdaa oday dhaqameedyada hadday shaqadooda si fiican u qabtaan oo ay wax sameeyaan, ummadda isdhexgalkeeda iyo isu soo dhawaanshahooda ay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa waxyaabaha kala duwan, dadka siyaasiyiinta, waxay la tahay cid kastaaba shaqadii loogu talagalay hadday samayso inay wax badan waddanku u fiicnaan karo. Marka kolba waxay la tahay maadaama aan isboortiga isugu nimid, raalli ahaada, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyiin hore oo maxaa la yidhahdaa hadde maxaa la yidhahdaa mas'uuliyado kale oo waaweyn iyo soo hayay soo qaban jireen waa joogaan, oo waddanka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed wejigooda iyo magaxooda ku leh qiimo iyo sharaf ku leh. Marka waxaan isleeyahay maadaama aan sportska iyo maxaa la yidhahdaa howlihiisaas aan ku jirno sports ka hadlayno, sportigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sportiga sektaradii baaba'ay ama waddanku markuu burburay, iyagu waxaan isleeyahay wixii intii yarayda xoogaa nuurka waddanka sii haysay ayuu ka mid ahaa, aba iska yaraado oo maxaa la dhahaa meelaha marka la isugu imaanayo adduunka la isugu imaanayo mar kasta inta badan Soomaalidu way imaan jirtay, oo maadaama dadka laakiinse xoogaa inay dhacsan yihiin oo ay jiifaan, laakiinse aysan weli dhiman si loo muujiyo. Laakiinse maalinka calankaaga meelna laga waayo ood meelna tegi weydid, waxaa lamid tahay nin baaba'ay oo dhintaad lamid tahay. Laakiinse dee qof kastaaba siduu wax u samaysto iyo siduu wax u beertay iyo beerta wuxuu fashaa uga soo baxa. Waxyaabihii ka horreeyey marna lagama fuleynin bay la tahay, lagamana sugaynin Soomaaliya ta tartamo caalami ka qayb gasho, sports uga qayb gasho inay bilada ka keentay. Laakiinse muhiimadda ugu weyn ay ahayd un inaan loo arag Soomaaliya waddan dhintay oon jirin inuusan ahayn, laakiin meelaha adduunka isugu imaanaya inuu mar kastaba joogo. Marka hadda haddii la rabo sportiguna sidaan wada ogsoonayo hadda adduunkuna uu ogaaday, marka laga soo tago caafimaadkiisa iyo inuu caafimaad leeyahay iyo siduu ulahaa maxaa la yidhaha cornelka sera sera markii horeba jir fiyowba maskax fiyow ku jirtaa. Waxay la tahay intaas keliya marka laga soo tago, sida haddii qaab wanaagsan oo nidaamsan loo sameeyana inuu maxay qeyb weyn ka qaadan karo Marka ugu horeysa dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, toosintooda iyo, maxaa la yidhahdaa, in dishibliinkooda iyo nidaam loo hagaajiyo. Maxaa dhacay, isboortiga haddii qaab fiican loo sameeyo, waxyaabo badan oo, maxaa la yidhahdaa, ilmaha dishibliinkooda mustaqbalkooda dambe hagaajin karta ayuu sameyn karaa. Waxyaaba xunxun oo badan oo ka leexin karaa. Wuxuu kaloo qayb weyn ka noqon karaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo in ummaddu isku soo dhawaato ayuu qayb weyn ka qaadan karaa. Haddana waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay. Hadda xataa United Nationku intay, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay xafiis waxay u sameeyeen la yidhaahdo UN Office on, maxaa la yidhahdaa, Sports for Peace and Development. Sportiga inuu qayb ka noqdo nabadeynta iyo horumarka, inuu qayb ka noqdo ayay u sameeyeen. Marka waxay ku tusaysaa muhiimadda uu leeyahay haddii si wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo, loo hirgeliyo. Waxyaaba marar badanna waa aragnay oo sida waxyaaba dadkii qabiil iyo waxyaalaha kale isku haysta, in isboortigu uu noqon karo waxa isku keeni kara, dadka o dhan isku keeni. Waxay tusaale u soo qaataan 2007-dii national teamka Ciraaq ayaa wuxuu iyagoo is dagaalamayo, Kurdi iyo isku haysta, Shiica iyo Sunni isku dagaalamaya, markii ay qaadeen koobkii Asian Cupka ay qaadeen, kulli Ciraaqiyiin oo dhan Ciraaqiyiin baa, soo Kurdi iyo ma kala lahayn, kulligood national teamkaasaa ka dhexeeyey. Marka tusaalooyin badan iyo waxyaabo badan ayuu yeelan kara. Marka waxaan ka wadaa, hadda waxaa la rabaa sportigaas qaybtii sidii loo horumarin lahaa iyo, maxaa la yidhahdaa, si uu sports wanaagsan oo ummadda dadka la jaan qaadi karo, meel fiican gaari kara, si uu noqon lahaa. De markuu dadku u baahan yahay, wuxuu u baahan yahayna waxaa ugu horeeya waa dadka jaalidihiisa Soomaaliyeed oo inta badan dibadda ku nool. Markii hore dadka gudaha jooga garoomadiina xataa waxaa weye qaarna waa burburan oo waa baabeen, qaar waaba la dhisto, wax dad baa iska dhistay, waa meel, maxaa la yidhahdaa, fursado badan ma haystaan. Mashaakilka waddanka baabi'iyey qayb weyn ayaa ka gashay. Marka waxaa sidaas loo soo celin lahaa oo loo soo nooleyn lahaa, waxay la tahay waxa looga fadhiyo oo ugu muhiimsan dadka wax looga sugayo waxay tahay waa jaaliyadaha. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Manchester oo guud ahaan weli ugu horeeyaan dhalinyarada Whitworth Park inay ayagu ay sameeyeen connectionkan hadda la leeyahay. Kooxda Manchester City waxay ka mid tahay kooxaha adduunka hadda ugu waaweyn oo raba inay isshaac bixiyaan, brand name, magac bay leeyihiin. Magacooda waxay rabaan in adduunka oo dhan uu gaaro. Waxyaabaha ku gaaraya magacooda waxaa ka mid ah inay, maxaa la yidhahdaa, wadamada soo koraaya inay wax ka qabtaan, inay, maxaa la yidhahdaa, gaarsiiyaan, inay ku yeeshaan involvement, inay ku yeeshaan. Haddii uusan connectionkaas dadka Soomaalida meeshan jooga aysan samayn lahayn oo ayagu aysan iskaaga bari lahayn, ma xiriirkaas ma samaysmi lahayn. Marka hadda runtan waa ku rajo weynaa inay qayb weyn ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, sidii ama meelo isboortiga lagu cayaaro kale iyo sidii uga hirgelin lahaayeen waddanka. Waa ku rajo weynahay, maxaa la yidhahdaa, inay wax ka qabtaan. Ayaguna maahan asxaan uma samaynayan, waa dad ganacsi iyo business ku jira. Waxay rabaan magacoodaas in, maxaa la yidhahdaa, meelahaas laga arkaayo inay qayb weyn ayay uga noqon kartaa corporate social responsibility ay, maxaa la yidhahdaa, ay leeyihiin aada u gudatiin. Keligood maaha, saasoo kale waa tartan ay kula jiraan kooxo kaloo waaweyn. Hadda maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho tababar la yidhahda Football Net Africa oo ay bixiso Barcelona ay samayso. Marka kooxahaas oo kale waxa lamidka ayay kula tartamayaan. Marka run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa Fuaad iyo dhalinyarada kale oo la shaqaynaysa oo ayagu hirgeliyey oo, maxaa la yidhahdaa, suurtageliyey inuu xiriirkaas inuu samaysmo. Marka waxaan leenahay mar kastaba kolba sidii horeba loo yiri, communitiga Soomaaliyeed ee Manchester waxay la tahay waa wax community ku dayasho badan. Intaas keliya maahana, dhalinyarada iyo dadka meesha jooga iyo adeega iyo wanaagga ay u hayaan, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada wadanka joogta runtii ayagu laftigooda kuwa halkan jooga ayaa u baahan in la toosiyo oo, maxaa la yidhahdaa, waqtiyada ay faraaqada yihiin waxyaabo wanaagsan dhaqankooda iyo diintooda iyo qiimahooda ay u haystaan, in, maxaa la yidhahdaa, laftigooda mas'uuliyad badan la iska saaro. Marka run ahaantii ayaga laftigooda waxyaabo badan ayay ka hayaan. Marka runtii waxaan is leenahay maanta wadanku hadda wadan koomuu ka soo kacaya. Marka waxaa qof kastoo Soomaaliya meeshuu wax ka qaaban karo, meeshuu ka gaarsiin karo inuu kala shaqeeyo oo uu wax ka qabto. Aad baan u jeclaan lahayn haddii Ilaah yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, connectionkan iyo waxaan anaka Manchester iyo maalinka horena waa sheegay inaan sameeyo inay iyo Olombikada Soomaaliyeed maxaa la xiriir, maxaa la yidhaahdaa, iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa ka dhexaysa. Waxaa weliba tusaale u ah waagii aan imaanaynay ciyaarihii London 2012-kii, communitiga, maxaa la yidhahdaa, Manchester oo wada socdo bas ku socda ayaa yimid oo ilaa ay markii dhalinyarada imaanaysay airportka ay uga hortageen oo ay kusoo dhaweyn. Waxay ku tusayaan marka soomaalinimadooda iyo siday ugu weyn tahay. Marka mar labaad iyo markasta waa idin mahad celinaynaa. Waxay la tahay hadda waa waqti dambe oo.
Rag akhyaara waaweyn waxaa laga yaabaa waqtigooda jiifkan in la gaaray. Dadka qaar baa gaajaysan oo soolan hoos buu iga tuujinaya, wuxuu leeyahay gaajaan hayse naga soo nooga dhaqso. Marka aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u maleynayaa in gabagabadii gunaanadka barnaamijka lasoo gaaray. Sida aad la socotaan, Baduran hadalkiisu waa ka wada dharagnay, jaaliyadda Manchesterna si fiican kale ugu wada hadashay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka maadaama uu xiritaankiisa maraya inaan sida caadada aad kusoo dhaweeyo Adeer Xaashi Muuse oo ah odayaasha magaalada Manchester oday ka mid ah. Waxaan leeyahay Adeer Xaashi, noo soo xir barnaamijka. Waa mahadsantahay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Intiina meesha joogto o dhan waa salaamantihiin. Anigu laba kelimaan dhahaya, waana ducaynaynaa maadaama gunaanadkii laygu aadiyey, xusnu khitaam ilahay inuu ka dhigo, waana ducaynaynaa insha Allah. Aniga shariifka waa shariifkaa ducayn jiray, laakiin annagoo lafteeda waa ducaynaa intana taqaan. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa kuna shukrinaynaa guddiga inoo yimid oo Duraan Faarax madaxda uu yahay, iyo Axmed Cabdulle oo Puntland ka socda, iyo Soolo oo isboortiga, iyo yarka la socda oo kaamirada Cumar miya naaj. Kulligood waa mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa imaashaha iyo intaasoo dariiqaad soo madheen iyo shaqadiina markaa gudatay aad noo timaadeen. Hadda waa iska bixi kardheen galabtay, intaasoo dhan waa ku mahadsantihiin. Hadda ka horna waa noo imaan jirdheen. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan ku mahadinaa dadka isu keenkeena oo mar kasta hadda iyo sanadkii hore markii Duraan ay yimaadeen isu keenkeeneen, oo u horeeyo Maxamuud Geesey iyo Fu'aad Axmed Cosmaan iyo rag kaloo badan, laakiin labadaasaa liidar oo ahaa oo wadeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Makhaayadda inoo diyaariyo, inoo ballamiya, dadka isku keena, ee noo soo diro message iyo wax walba oo isu keenkeena intaa ku dadaala, aad bay u mahadsan yihiin. Oo ka socda kooxda isboortiga. Dabcan dadka hadda waaweynaabaa meeshaan u badan, dhalinyaradii lugta ka cayaaraysay iyo kuwii banooga ridayey hadda ma joogaan baan u malaynayaa, ama waa yar yihiin. Aniga waa layga badiyaa, raalliga ahaada, isboortiga aad uma fahni. Waxaan ogaa anigu waa hore ninka hadda ag fadhiyo Duraan oo dhalinyaro oo timo jilicsan leh, hadda weli sidiiba iigu yaryaa. Markaan timihiisa arko waa la yaabaa, oon hal timo cad lahayn baan arki jiray. Maalin waagi 92-dii, 93-dii ayaan arki jiray, isagoo yar baan arki jiray. Waagaas dad buu aruurin jiray, community ku hayay muxuu ahaa London, ilmo dhalinyaro, dhalinyarana wuu hayay. Mar dambe ayagoo koreen oo 16, 17 gaareen oo dhowr iyo toban ah oo muxaadarooyin keenay oo cayaarsiinayo baan ku arki jiray oo London. Hadda ismarka ay horeyso. Marka horta waa ku mahadsan yahay ninkaana. Marka ma cusba, hadda kuma cusba cayaarta, waagaasuu waday. Waxaan xusuustaa maalin anagoo qol ku jira baa wiil ii yeeray, wiilashaan dhalay, war aabe, aabe, yarkii Duraan yaa ku jira telefishinka, kaale. Waa soo orday, mise asagoo calanka Soomaaliya jooga, wuxuu joogaa China. Manaan ogeyn anigu inuu tegayo weli taas madaxayna weli qalbiga iga dhisan, keligii oo mala Soomaaliya qaba oo bandiiradii wada. Hadda ka hor aan u sheegay, yani taasna aad ugu mahadsan yahay. Yani calaamad bay noqotay oo laba qof ay la socoto oo keliya oo isagana mara uu qabo Soomaaliya iyo bandiiradda. Marka wax badan buu arrintan soo waday. Dab raggan kalena waan anigu si fiican aqoon, Axmed iyo Soolo iyo yani waa ragga ka shaqeeya barnaamijyadaas. Marka waa lagu mahadsan yahay sida lagu sheegay hadda ka hor. Isboortigu waa caalami, isboortigu waa yani international, waa insaani, dadkao dhan buu isu keenaa. Annaga lafteenna waa tana la faaniyo laleeyahay Manchester, Manchester isboortigaaba isu keena. Manchesterka wanaagga aad u jeedaan waaba isboortiga, waaba isboortiga. Marka ducaa jidhay oo nebigu duca nebigaa jiray oo uu dhihi jiray: "Allaahuma ajcalnii fi cayni saqiiran wa fi acyuni naasi kabiiran." Ilaah anigu aan isu arko nin oo mutawaadica oo hoose, humble aan anigu isu arkaa, dadkuna yaa arkaa nin weyn oo bala ah. Marka horta inaad dad waaweyn noo aragtiin iyo wanaag badan, Ilaahay baa fadliga iskale, waana ku mahadsantihiin. Inkastoo haddaan la socon waxay hoose, haddaan la socon lamana baahno reerka hoostiisa in la ogaado looma baahno, laakiin wanaagga kore waa ku mahadsantihiin. Isboortigaana ma hadda iskale qiimaha uu leeyahay isboortiga waxaa ka mid ah maalin asagaa isu keenkeena dad weyn, dad yar, dad kala duwan, yani waa cajiib yani isboortigu. Intaas waxaan uga baxayaa soo dhoweyntii iyo mahadcelintii labada qolo. Midda saddexaad marka waa ducaynaynaa. Ilaahay isu keenkeenay oo istimaaca laftiisu waa shukri, waa in lagu shukriyaa Ilahay in la is arko, muslimku isu yimaado oo isu salaamo.
Oo wacdi ku bilaabo, Maxamed Diiri oo ku bilaabo, oo dadku ay taariikhdooda ka hadlaan, oo isboortiga laga hadlo, oo Soomaali laga hadlo, laisu yimaado, lafteeda waa wax lagu shukriyo oo Ilahay loogu shukriyo. Horta Ilahay baan ku shukrinaynaa. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اهدنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا من عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح بيت ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أصلح بين الصوماليين، اللهم ألف قلوب الصوماليين رب العالمين، وأصلح الإسلاميين كلهم، وأصلح الإسلام يا رب، ووحدهم يا رب العالمين. إله دنبيgeena dhaaf intaana halka joogto. Ducada luqadii rabaa lagu ducaystaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, qalbigeena ha isu furo, nabad ha ku geeyo nimanka inoo yimid, annakana sidii naloo arkay Ilaahay ha noo miday majis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا يغفر الذنوب. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين جميعا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.